Doorashada labadii kursi oo u dambeeyay 27 kursi oo tiilay magaalada Kismaayo oo ah deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ayaa maanta bilaabatay, iyadoona kursiga tirsigiisu yahay Hob 133 uu ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan kadib markii musharaxii la tartamayay kursigaasi uu ka haray. Maxamed Xasan Aadan ayaa cod gacantaaga ah ku helay 101 cod oo ah tirada ergada kursigaasi ka codeynaysay. Kursiga labaad Hob 219 waxaa ku tartamayay Rowda Carab Cabdi iyo Faadumo Cabdi Cali, waxayna Rowdo heshay 78 cod, halka musharaxadii la tartamaysay ee heshay 20 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa faahfaahiyey doorashada iyo habka ay u dhacday. Cumar Axmed Cabdi, warbaahinta 5 TV, magaalada Kismaayo.
U soo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland iyo maamul goboleedka Jubbaland la wadaago, insha Allahu tacaala, barnaamijkii doorashooyinka goob doorashada koowaad ee xildhibaanada ku soo bixi lahaa Jubbaland inay maanta soo gabagabowday oo ay ku soo dhammaystirantay tartamayaasha kala ah kursiga 131, kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Rooda Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.